Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anigu waxaan leeyahay 50% mumkin weeyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee Maraykanka, Waxaan leeyahay waa maya.
Maraykanka.
Soomaaliya hadday dhanba u socon weydo, Soomaaliya waxaa laga fikiri doonaa in laba ama saddex shay la sameeyo. Inaa Soomaaliya la hoosgeeyo fasalka toddobaad
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Trusteeship dib loo geliyo.
Dib loo gasho taxta alwisaaya dawliya la hoos dhigo. Wayna ku socotaan, gaar ahaan Trump markuu yimid uu gooyey dhaqaalihii Soomaaliya. Waxa ugu weyn iminka laga dareema taqaanaa lacag la'aan weya. Qof kasti oo Soomaaliya wuxuu dareemay inay lacag jirin. Sababtu waa maxay? USAID-ka lacagteeda Soomaaliya geli jirtay, milyaraa geli jiray, lacagta ma jirto, waa la gooyey sheekha. Ciidamadii ilaalinayay Afrikaankahana wuxuu yihi lama siinay lacag Maraykanku. Hadduu Maraykan lacag ku sii waayana, Yurub lacag kuma siinayso. Hadday Yurub Maraykan lacag bixin waayana, ma Afrika lacag bixinaysa mise Carab baa bixinaysa?
Mana joogeyso.
Ya, taasina waa ila fahantay, soo maha?
Si fiican.
Marka midda koobaadi Soomaaliya waxa weeyaan inay taasi ka dhacdo. Midda labaad, in Soomaaliya loo soo tartamo la dhahdo dhibba intuu ka gaadha ha qabsado. Waxaan imika aan hayaa diraase Etoobiya lagu sameeyey oo ah in ay inta Etoobiya qabsan doonto hadday Soomaaliya sida ay tahay sii ahaato saddex mandiqadood.
Iyo la wareegi doontaa.
Ay la wareegeysaa. Kenya hagee la wareegeysaa?
Badna way raadinaysa.
Aabadda raadinaysaa. Kenya iyadana way qoratay.
Way qoratay, ha.
Okay, Masar iyo Turkiguna way qoreen intay qabsanayaan.
Haddii xaaladda saasii ahaado.
Haddii saas ahaato. Marka maxay noqon doontaa Soomaaliya meel lagu tartamo si loo qabsan lahaa? Dadka qaarkood waxay ka fikirayaan waxaan loo yaqaano sistamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ah dowladaha xuduudda in la ilaaliyo. Ma fahansano inay arrintaasi dhammaatay ayaantii dagaalkii Gaza u dhacay. Wax loo yaqaano xuduud baa la ilaalinayaa iyo xuquuqul insaan baa jira iyo baashka beeshkaasi uu Ma jiro.
Waa soo xirmay. Awood baa shaqaynaya.
Waa laga hadli doona, waxa la oran doonaa meesha maxaa ka doonteen Masaaridu ka baxa. Shirun bay qabsanayaan Jimciyadda Quruumaha iyo majlis amnigu. Waxay oranayaan waa in laga baxo Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waa inay ka laamaan, ka laaba maaha, waa inay ka laamaan. Faragelinta laga daaya Soomaaliya.
Actionna ma jiro.
Bay hoosta laga fasaxayba, hoosta laga fasaxay.
Qawdan waa la maqashaynaya.
Waa midda labaad taasi. Waa midda saddexaad, in intaaba la samayn waayo oo dadkani uu nin walba meeshii lugtu geyso uu iska tago. Agama weli ma ka fikirtay?
Dowlado yar yar oo qabaa'il la iska noqdo.
Iska noqdo, qaarna iska baxaanay Jabuuti iska tagaan, qaar iska baxaanay Soomaali Etoobiya galaan, qaar Kenya galaan. De meel waxba ka jirin sidee loogu noolaanaya?
Ma jirto. Dadku horumar bay rabaan iyo waxbarasho iyo tacliin iyo Iyo laga warhayo.
Iyo rabaan, ha. Ha, arrinta weyn ee Soomaaliya ka dhacday waxa weeyaan infijaarku wuxuu ka dhacaya waa Masar iyo Jabuuti iyo saan kuu sheegi doono.
Soomaalidu heerkaas ma joogaan.
Soomaalida infijaarka Soomaaliya u dhacay.
Maba ka dhici ha.
90kii buu dhacay.
Kiina waa isku laayeen.
Kiina wuxuu ku dhammaaday sidan iminka ay tahayna. Waxaa kasii dambeeya maxay? Maada bacda almowt? Geeri maxaa ka dambeeya? Taxallul baa ka dambeeya.
Taxallul.
Jirku maxaa ku dhaca? U baabaa jirku.
Baaba'aya.
Qabuuru ku dhex baabaa. Iminka marxalatu taxallul baan ku jirnaa.
Baabu'i bay ku socotaa.
Ha, waa taxallul. Dowlad ma jirto, ummad ma jiraan, dadku waa qoslaa marka laga sheekeynayo.
Waa prediction macnaha oo daros aad u weyn weeye.
Marka taasi waa Aan bixinaya soo saas maaha.
Saddexda scenario hadda bixinaysa. Ha.
Marka maxaa bedeli karaa? Maxaan ku dhahdaa, haddii taqyiir la same waayo ama saa same waayo, waxaa labada xaaladood baa dhacaya. Xaaladaha dowladaha degan waa infijaar.
Xaaladaha Soomaaliya oo kalena waa
Soomaaliya oo kaleetana waa saddex midkood. Iminka Libiya oo kale waa kale diraasa ku soo Libiya. Libiya maxaa dhici doona Libiya? Libiya waxaa la dhahdaa Masaaridaa soo galay way qabsani, Aljazair baa soo galay way qabsani, waa la qaybtami doonaa. Amba waxaa la dhahdaa waa shucuub baadiya, waa sida Soomaaliya oo waxaa abuurmi doona dowlado ilaa afar ah.
Afarta magaalo ugu waaweyn.
Ugu waaweyn. Suudaan marka laga hadlaya lafteeda ilaa shan baa la filaya. Marka wadanadan waxa baaba'ay sida Libiya, sida Masar, sida Suudaan, sida Soomaaliya, iyagu waa axwaal kale. Laakiin wadanada degan hadduu taqyiir dhici waayo waa muhiim, waa dawo.
Jabuuti waa dawo inuu takyiir dhaco. Takyiirkuna maaha inuu takyiirka maaha in Ismaaciil Cumar la bedelo oo hebel la keeno Cali Meesha la keeno ma takyiir maaha kaasi.
Maaha.
Inay qolo mucaarada oo Ismaaciil baa nacnaale ay bedilaan qolo muxaafido Ismaaciil Cumar baa xukuma la dhahdo maaha takyiir, islaaxna maaha. Islaax iyo takyiirku waxa weeyaan waa wadanka dhan baa u baahan challenge u baahan, isbedel u baahan. Haddii taasi dhici weydo, Jabuuti waxa ka dhacaya waa infijaar. Infijaarka waa la qoray, inkastoo dowladda Imaaraadku waxay qorto shaki badan uu ku jiro, laakiin diraase ay samaysay maaragtay Imaaraadka markaas ku yaal wuxuu yidhi waddanka yar ee Jabuuti la yidhahdaa wuxuu ku nool yahay joogitaanka Maraykanka, maaha Faransiiska. Maraykankuna wuxuu ka fikirayaa inuu Barbaro u wareego. Ayaantuu Maraykanku Barbaro u wareego, laba mid baa dhacaysa: inuu Shiinuu qabsado wadha waddankan waxaan ku leeyahay deyn badan, anaa xakumay booliiska wadana Afrika oo booliis la wareego ma Shiino inuu la wareego booliiska iyo mukhaabaraadka uu la wareego, wadhaa deynta iga gashay waa deyn غير caadi ah, mana bixin doonta Jabuuti.
Deyntayda waa inaa helaa.
Waa ina deynka iga hela, intaan deynka iga helay anaa xakumaya. Laakiin madaxweyne yaroo isagu samaystay buu dhigayaa. Madaxweynuhu waa diyaar, anaa aqaana madaxweyne, magaciisa ma sheegay iminka. Ninka uu inuu dhiga doonayo Shiino waan ogahay.
Waa diyaarsan yahay.
Waa diyaarsan yahay. Ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, diraasada waxay ku leedahay saabuu Shiinuhu soo wadaa. Hadday taasi dhici weydana, shicibka reer Jabuuti dagaal baa dhici doona. Dagaalku wuxuu dhex mari doonaa bay tidhahdeen Canfarta iyo Soomaalidu. Canfartu waxay leedahay way dhammaatay waktigii Soomaalidu meesha madax ka noqonaysa, total ma aqbaleyno mar dambe inuu madaxweyne Soomaaliya yimaado. Nin dhalinyaraha meel la fadhiyo Soomaali Canfari ah Wuxuu iga yidhi, "Cabdiraxmaan, waa inaad telefisyon ka soo gasho tirahdid waa waqtigii Canfarta, dawo kale mala Jabuuti," waxaa yidhi.
Canfar yahay. Fikirkaas hadda aaminsan yahay.
Way aaminsan yihiin, kulligoo way aaminsan yihiin. Idan dagaalka hadduu dhaco oo Eritreana xagga dambe ay fadhido,
Waa la kala jabayaa.
Waa la kala jabayaa. Meel kale oo Soomaalidu u yaacaana ma jirto. Oo Soomaaliya waa bursan tahay, Somaliland iyadoo khatiyaan taagan, Itoobiyana waad arkaysaa. Marka meesha tan marka midda labadaaba iyadu qortay diraasada, ana mid saddexaad ku darsaday. Ta saddexaad ku darsaday waxa weeyaan, Etoobiya hadday badbaaddo, iyada iminka badbaadsanayne, way qabsanaysaa Jabuuti. Laa Shiina dhegeysanin, walaa Maraykan bay dhegeysanin, walaa Faransiis bay dhegeysanin.
Maxoog bay ku qabsanaa ma wala heshiin dowladaha waaweyn?
Maraykanku hadduu Etoobiya ogaado inay Shiina ka soo go'do, Etoobiya iyo Maraykanku waxay isku haystaan iminka waa cilaaqaadka Chinaha weeyaan. Itoobiyana waxay u arkaysaa Chinuhu inuu yahay wadan doolaarka ku bixiya bilaa shuruud. Axmed Aabina wuxuu doonayaa wadan bilaa Rusiya.
Wuxuu rabo uu sameeyo.
Maadaama ay sidaa tahay, Etoobiya hadday ogaato uun hadduu Maraykanku yidhahdo Etoobiya ka soo go' Shiina, ay ogolaato, ay ku soo noqoto taxta xudnigii ya. Inkastoo Maraykanku Trump uuna Afrika dowla waxaa maalintii aan la yaabay sheekhu maaragtay waa waxay dhahdaan laa maxallo min alciraabi.
Maya, sax weeye.
Shan wadan buu u yeedhay Maraykanku, uu la shiray Afrikaanka markii Afrika iyo Maraykanka shirayay. Shan wadan buu doortay. Beri hore waxaa jiray Clinton, shan wadan buu doortay ahayd me sideed wadan buu doortay ahayd. Waxaa jirta mar kale oo Obama uu Afrika oo dhan doortay, uu yimid Addis Ababa, uu shirka akhriyay. Questionka, su-aasha la isweydiiyey wax weeyaan, Trump muxuu u doortay shantan wadan? Way fahantaa aan kuleeyahay.
Si fiican.
Shanta wadani saddexda shardiya lagu dooran lahaa midna male. Laguma dooran juqrafi, oo marka juqrafi dooran waxayaan Afrikada koonfurta, bariga, waqooyiga, Region iyo bartamaha in laga waa inaad ka doorato oo soo qaadi wadannada ugu culus ma ahayn.
shanta region.
Laguma dooran language, luqadda, francophone, Carabi, Ingiliishi, Spanish laguma dooran. Laguma dooran dhaqaalaha, wadamada ugu dhaqaalo badan, Nigeria, Ethiopia, maaragtay Koonfur Africa, Masar, Algeria laguma dooran. Waad fahamtay ma? Su-aashu waxa weeyaan, maxaa lagu doortay?
Dimuqraadiyadna laguma dooran.
Dimuqraadiyad lagu kuwa ugu xumaa waa dimuqraadiyad jira lagu doortay. Senegal baa ugu roon.
Criteria ma jirto.
Ha, criteria ma jirin. Maxaa lagu doortay la garan waaye. Waxaa lagu doortay markii dambe la yidhi markay soo fadhiisteen meesha arday bay ahaayeen. Ya markuu hadlayay madaxweynaha Mauritania 7 daqiiq u dhaafay hadalkiisii.
Isna de iska yar waalaya 7 daqiiqa, 3 daqiiqa, 2 daqiiqa ku filan moota. Wuxuu ka yidhi hadalkaaga jooji, soona koob, waxaanad ogaataa inaan anu shaqo badan ii taalo aniga.
Saasaa lagu yidhi.
Acuudu billah min waxa ay kaasa.
Schedule badan baan leeyahay.
Ka Liberia markuu hadlaya wuxuu ku yidhi Ingiliishkaagu waa cajiib, hagee ka baratay? Ingiliishkaagu waa cajiib, hagee ka baratay? Dadku waxay leeyihiin cilmiyan odaygu miiro waa leeyahay, Liberia waa Maraykan, Ingiliish ma baratay Liberia?
Taariikhda ma hayo.
Afkeygu waa af Ingiliish ba Liberia, waa dadkii halkaa laga eriyey, halkaa la geeyey markii la xoreynaya addoomaha.
Cunsuriyad baa ku jirta.
Marka annaka markaa Jabuuti iyo Etoobiya, Africa dar male Maraykanku. Marka haddii bare qabsato iyo haddii qabsan weydo, waxay dhahdo xuduudda ilaali ma jirto, way qabsan kartaa Etoobiya. Waa in Etoobiya waxay aaminsan tahay. Nin Orabaa maalin dhowta ila fadhiya miskiidka, wuxuu yidhi waddankiini hooyada ah goorma kusoo noqonaysa Jabuuti o anu iga leeyahay.
Ah, waddankiina hooyo.
Hooyo.
Oo Etoobiya ah.
Oo Etoobiya ah. Waxaa ka yidhi adiga waxaa tahay qaxooti, waxaa tahay addoon la qabsaday, muslim bar Oromaa tahay, wadanka hooyo dalka buurta kasoo dhacaa hooyadaya ee na qabsaday labadiinaba gacanta nagu dhigay ee dhulkeena qaatay. Marka midna lama qabsan oo maxaa aduma Xabasha hataan ka yidhi ardul Xabasha loo jira, Xabasha waa dalkaas saareen. Adu waxaa tahay nin Oromaa tahay, nin shalay la qabsaday waa 150 sana lagu haystaa.
Waan isleenahay annaga.
Marka yidhi waa taariikhda waan xabsannahay, korba sidii loo soo durkayay waan haynaa taariikhda. Okay, marka waxaan uga jeedaa taasina waa Jabuutina waa saasaa dhici karaysa. Marka infijaarkaas amba waxaa dhacaysa dayaaca soo socda mustaqbalka.
Maadaama dayacaas hadda iyo kala burburka aad ka sheekaysay, Berberana aad taabatay, baryahan waxaa soo cusboonaysiinaya warar sheegaya in Somaliland ay wareejiso si aqoonsi ay u helaan oo ma aragtay, taasi ma laga yaabaa inay dhacdo? Suuragalta mase Maraykanka inuu arrintaasi aad ma aragtay muhiimadda u saaro?
Horta diraasada imika la wado, horta inuu Barbara Maraykanku inuu qaato doonayo, taasi waa jira. Maxaa yeelay Shiinaha iyo Maraykanku ma wada joogi karayaan Jabuuti. Jabuuti waa inuu Maraykanku wax ka joogaan, laakiin asalka inuu Barbaru soo wareego ta u badan tahay weyaan. Amba waa inuu Shiinuhu ka tago, Shiinuhu kama tagay Jabuuti. Maraykankuna Ismaaciilna ma kala gar qaadi karaya labada ka cabsoonaya, labaduna u baahan yahay.
Labada maslaxo ku qabaa.
Marka waa inuu Maraykanku isagoo dantiisa raaco soo wareego weyaan. Okay, Trump ma suurtagal ba inuu ictiraafo Somaliland? Anigu waxaan leeyahay 50% mumkin weyaan, 50na waa maya. Markaan eego Trump waa haa, laakiin markaan eego dowlad camiiqa fi dowladda weyn ee Maraykanka, Waxaan leeyahay waa maya.
Maraykanka.
Talo kale siinaya, waxay leeyahay may, waxay bilaabi doontaa inay Afrika oo dhan gogo'do, dagaalo caalamiya dhici doona, lianna waa la sugayaa markay Soomaaliya kala tagto, waxaa diyaara Etoobiya inay kala tagto. Waxaan ku kala tagaynaa xeerka haddee xeerka Somaliland gooyey, ila Somaliland Etoobiya isku biireen, Soomaaliya weyn isku biireen ba Soomaaliya lixdankii isku biireen Soomaaliya.
Lixdanka way isku beereen.
Tan la isku biirin Etoobiya, Ingiriiskaa siiyey.
Ah, xoog baa lagu siiyey.
Ha, Ingiriiska.
Rabitaan shacab maaha.
55kii waa shalay toole wuxuu gacanta kaga riday 58kii baa.
Innagana siyaa dhexan bilaabanaysa.
Anagana aan go'aynaa, saasaa la odhanaya. Marka waa dariiq bilaami doona.
Kama rabaan Pandora box inay isku furaan hadda.
Marka waa ayaan rabin, waa dowlad camiiqa.
Dowlad camiiqa.
Dowlad camiiqa fi America iminka maxay noo mataqaan ma ku sheegaa maa qabla sakaraat almowt, sakaraat almowtkii muuna gelin weli.
Xer baa u dhiman.
Waxyar baa u dhiman, uu geliyey meel incaash bay ku jirtaa, si xun buu u hayaa Trump dowladdii camiiqa ee la yaqaanay. Marka labadaa shay hadduu ictiraafo way dhammaad khalaas. Marka 50 iyo 50 labadaba way qabaan, saas aanu aaminsanahay.
Waa tahay sheekhi, jazaak Allah khayr, aad baa umahadsan tahay. Su-aasheena ugu dambeysaan u gudbaynaa. Kacdoonkan aad oga sheeg dowlada qaarna inuu ka dhaco, dowlada qaarna uusan ka dhacayninba hadda oo ma aragta. Marka kacdoonku muxuu u dhacaa ama maxaa sababa? Yaase qaada horta kacdoonka?
Thawrad waxaa loo yaqaana, thawrad waxaa loo yaqaana, kacaan waxaa loo yaqaana.
Kacaan.
Revolution. Revolutionka horta waxaa keena asbaab. Asbaabta keentaa waxay culummadu ku macneeyaan saddex: asbaab siyaasi ah, amba asbaab dhaqaale, amba waxaa keenta asbaab xadaariya, diini, fikri iyaa keenta. Asbaabta siyaasiga ee keenta wax weeyaan waa in ay jirto dulmi dadku ayna qaadi karin oo muddo urura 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 qarxa gaadho. Taas waa dhanka siyaasadda weeyaan. Dhanka dhaqaalaha waxay dhahdaan culummadu, kelmaddaasi waa kelmad aad u muhiim ah, waxay dhahdaan mujtamacaadku waxay u kala baxaan saddex.
Dabaqada sare ee dheragtay ee lacagta leh, dabaqada hoose ee gaajoonaysa iyo dabaqada dhexe. Yaa sameeya tawradda? Dabaqada gaajoonaysa maba samaysa tawradda.
Masaakiima wey.
Calooshooda u fikiraan. Nin gaajoonaya ma sameeyo isbedel.
Kan shamahaya ninkaas.
Ninkii dhargiina ma sameeyo isbedel. Yaa sameeya? Dabaqada dhexe. Dabaqada dhexe say u samayso waa inay jirto dabaqad dhexe oo ballaadhan. Waddan kasti oo dabaqad dhexe oo ballaadhan leh waxaa laga filayaa inuu isbedel sameeyo. Walidaalika waxay culimmadan khaliijka kama dhacayso waxa la dhahdo isbedel, maxaa yeelay dadku ma gaajoonayaan, in badanna way dheragsan yihiin. Dabaqad dhexe waxa la dhahdana maba abuurminba wadanadan oo shaqaale ah oo badan male.
Xaaladooda say qanacsan yihiin.
Waxaana ka badan ajaanibka, muwaadiniinta. Maba kulmaba muwaadiniintu. Si aynan u kulminna waa la kala ilaaliyaa muwaadiniinta. Siyaasad marka laan ka hadlaynaa khaliijka laga isticmaala cajiiba. Laakiin Masar oo kale markii uu revolution ka dhacay, maxaa keenay? Waxaa keenay dabaqada dhexa ballaadhay.
Dabaqat alcumaal.
Maal oo weliba xoog badneed oo aqoon-yahana lahayd, sandika, ururo lahayd, shaqaale, ururo maaragtay dhakhtaro, ururo injineero, ururo caafimaad, ururo maaragtay sixa, maaragtay ururo saxaafadeed, ururo cajiib bay ahaayeen. Wixii waa laga takhalusay. Marka iminka waxay dhahdaan tii waxaa sameeyey bay ahaayeen dabaqada dhexe, laakiin ta soo socota dabaqada dhexe ma samaynayso. Waxaa samaynaysa bay Masaarida waxaa ka dhacda sawrad la yidhahdo had iyo jeer sawrat alfuqaraa waljiyac lama idhahdo, sawrat almataalib. Waxaan doonaynaa waxaan cunno, khubsiga maaragtay. Masaarida raqiis baa laga dhigaa markasta. Waxaa hadduu qofka Masrigu khubus iyo fuulis ku helo, uu nool yahay weli.
Waa national policy.
Ha, markaa sawrat lkhubus inay dhacdo Yaa laga yaabaa, iyo sawrat lkaraama oo ah arrinta Gaza ka dhacday.
yaa laga yaabaa.
Dadku way qaadi kari laayeen, way qaadi kari laayeen, way qaadi kari laayeen inay dhahdaan war ma dad baan nahay mise xayawaan, inay qarxaan. Sawrat lkaraama waa sawradda saddexaad oo ah maaragtay xuquuqda iyo xadaaradda iyo diintu ay keento weyaan. Taasina inay Masar ka dhacdo waa suurtagal. Markaa sawradaha la filayo inay dhacaan iminka, waxay leeyihiin qarniga 21aad wuxuu ahaa qarnigii maaragtay Rabiic Alcarabi, barantaag maxaa dhahdaa Soomaaliga ah?
Guga.
Guga Carabta.
Guga Carabta.
Waxay leeyihiin bartamaha qarnigan oo maaragtay 20 bilaami doona, 25 wixii ka dambeeya, wuxuu noqon doonaa bay leeyihiin gugii, wuxuu noqon doonaa gugii shucuubta Carabta. Kii hore elite baa waday, kan wuxuu noqon shucuub. Marka dadna ma hogaaminayaan. Waxaa laga yaabaa infijaarkaas inuu gaadho meel aan laga soo noqon oo dowladuhu ku burburaan. Walidaalika baa Masaarida loo ilaaliya ina waxaasi ka dhicin. Maxaa la Masaaridu waxay ilaalisaa Israa'iil. Masaaridu maxay ilaalisaa?
Israel.
Israa'iil. Mursi maxaa loo dilay? Israa'iil daraaddeed baa loo dilay. Israa'iil si loo ilaaliyo waa inaa Masar la ilaaliyo. Si Masar loo ilaaliyo waa inaa Masar ciidankeyga gacanta lagu hayo. Si ciidan gacanta loogu hayo waa in lacag badan la bixiyo. Bilyanka dollar ee uu Maraykanku bixiyo, Maraykanka la siiyo, ciidanka la siiyaa.
Shacabkana khubsigaa laga raqiisay.
Shacabkuna khubsiga laga raqiisiyaa, shacabka ciidanka u shaqeeya. Marka laakiin taasi waxay leedahay xad bay leedahay, xad bay leedahay. Xadkii waa la soo gaadhay. Waxay leedahay dadku meeshii maalintii Mubaarak lagu eriyaday maantay ka xun tahay iyo ka xun tahay. Arrintii Suuriya taasiirisay, arrinta Gaza taasiirisay, arrinta maaragtay waxaa taasiirinaysaa Etoobiya oo haraad ku soo wada oo ay waxba ka qaban kar laadahay dowladda Masaaridu oo ay gacanta ku hayn maanta. Biyihii maxaa ka daray? Gaaskii baa ka daray. Gaaskii iyadoo ay Israa'iil ka iibinaysay, iminka Israa'iil baa ka soo iibinaysay. Gaaska Israa'iil ka soo iibinaysana waa gaaskeegii badii cad, badii maaragtay Mediterranean ay ka tanaasushay iyaa laga soo saaray.
Israel baa ka gaas badan ba hadda Masar.
Israa'iil baa ka iibinaysaa, ka iibinaysa. Marka Masaaridii waxay noqotay waddan gacanta lagu hayo. Marka dadkii Masriga ee shacabka ah ee aqalada hoos fadhiya waxay ku leeyihin war ma Masar baa saa noqotay? Masar umu dunya, meesha Carab laga xukumayay, masaa ku dambaysay. Marka waxaa jira taaha. Marka infijaarka Masar iyo Tunisna waa laga filayaa mar labaad inay ka dhacdo, iyo Masar Jazaa'ir oo aad Jazaa'ir madaxweynuhu wuxuu la jiraa Gaza, haddana ma ogolo in xabad mudaharada ay dhacdo.
Waa cabsanaya.
Oo Gaza u dhacdo. Ha, waxay isku bedeli Jazaa'ir.
Sidaas bedeleysaa. Marka lama ogolo una la jiraan, lacag buu diraa, xooluu diraa, wixii Xamaasee lasoo eriday odayaashii waxay fadhiyaan Aljazair.
Jazaa'ir fadhiya.
Aa kusoo dhaweeyaa, laakiin ma ogola haddana in loo mudaharaado Gaza. Sababtu waa maxay? Waxay isku bedelaysaa tan Marka towrad maxaa keena?
In asaga lagaga soo horjeesto.
Towrad waxaa keena arrimo siyaasi ah, arrimo dhaqaale iyo arrimo xadaarad iyo diineed baa keena. Wadanada qaar saddex baa isku wada biiraa, ma garanaysaa? Marka dad waxaa jira waxa dhahda muqaawamatu sawra, inay dowladda dhicin ba waa laga dadaalaa. Jabuuti oo kale imika revolution inuu dhaco waa laga dadaalaa. Maxaa la samey taqaanaa? Laba shay oo muhiima. Dadka mukhadaraad baa la siiyaa. Saddex shay baa imika Jabuuti ka jira mukhadaraadka. Waxaa jira jaadku waa mukhadaraad. Taas ma ogin?
Ha, taas waa ognahay.
Xashiishadda Etoobiya ka imata waa mukhadaraad. Kiniin baa iminka yimid nooc cusuba. Dhalinyaradu markaa saddexdaa inta isku daraan iyo ku barjeeyaan, taariikhda ka baxaanba.
Kan caloosha ku
Waxaa loogu talagalay saas. In yaroo dhalinyarada ka midana shaqo fiican baa la siiyaa, telefisonka loo saaraa, sheekeyaa laga idhahdaa, wadankii u dhaqaaqay, naga tegin aabbo, noo joog aabbo, maxay aabbo. Marka waa muqaawamada laga hortagayo, laakiin intay socon iyada nafteedu, intee dadka mukhadaraad ku wadi karaysaa?